Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa in yar u jira haddii aan laga gaadhin inuu yeesho taariikh qurux badan sidii tii Nelson Mandela oo kale. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu kaftamayo, balse kaftankiisa waxbaa ku dhex jira.
Aan idinla kaftamo. Wasiirka cadaaladda Yonis waa raggii siyaasadda dhowr goor loo xidhay buu ahaa. Had iyo goor ciidanka asluubta waxaa lagu ammaani jiray oo dadka xabsiga taga ku ammaani jireen ula dhaqanka sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista. Tiina halkii ka sii wada baan idin faraya haddii aan la yidhaahdo. Wasiirkuna wuu soo maray ragga ha ka warhayo marka la xidho.
Wasiir Yoonis Axmed Yoonis ayay xabsiga soo dhigeen madaxweynayaashii Somaliland ee kala dambeeyey. Waxa uu noqday nin aada u afdheer, islamarkaasina ka hadla xuquuqda dadka la xidho. Intaasi kadib xisbigiisa Wadani oo markii hore u ka xogayaha ciyaaraha ayaa u magacaabay xogayaha cadaaladda. Intaasi kadibna markii xukuumaddiisu ay timid waxaaba loo magacaabay wasiirka cadaaladda Somaliland. Waxa uu saddex la wadaagaa hogaamiye Nelson Mandela. Intaanan saddexdaasi kuu sheegin, aynu dib u laabano muddo 30 sano ah. Xusuus qor uu qoray Nelson Mandela oo ahaa ninkii ugu caansanaa ee soo mara dadka midabka madow, kuna suntan halgankii la dagaalanka midabta koorka ee dalka Koonfur Afrika, ayuu kaga waramay dhacdo cajiiba oo soo martay maalin ka mid a maalmihii uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika u ahaa. Nelson Mandela oo ahaa madaxweyne ayaa ka dalbaday ilaaladiisa inay geeyaan mid ka mid a hudheelada wax laga cuno ee dalkiisa. Markii miiska cuntada loo dhigay ayuu arkay nin uu garanayo oo fadhiya miiska kasoo horjeeda. Waxaanuu ilaaladiisa ka dalbaday inay ugu yeedhaan madaxweyne Mandela. Mandelana waxa uu ka codsaday inuu cuntada la cuno, balse ninkii ayaa la cunteeyey isagoo aada u cabsoonaya. Cabsida ninkaasi ka muuqatay oo gaadhay heer uu dhidido. Markii uu ninkii ka tegey ayaa madaxweyne Mandela mid ka mid ah ilaaladiisii uu madaxweynaha uu weydiiyey uu ku yidhi, ninkii waxaa ka muuqatay xaalad warwar ah ee maxay tahay sheekadiisu? Nelson Mandela ayaa ku yidhi, waxa uu ahaa waardiyihii qolkan kaga xidhnaa xabsiga. Marka ciidanku soo jir dilaan aniga oo tamar daran qolkayga lay keeno ayaan ka dalban jiray inuu isiiyo biyo maadaama ay naftu i haysay, balse isagu dusha ayuu igaga kaadsi jiray. Hadda waxa uu ka cabsanayaa inaan ka aarguto oon xidho, balse akhlaaqdayda kuma dhisna sidaas. Balse aqliyadda ku dhisan aargudashadu ma dhisto dowlad, halka aqliyadda ku dhisan saamaxa iyo dulqaadku ay dhisto ummad. Yoonis waxa uu Nelson Mandela la wadaagaa hibafurka taariikheed. Nelson Mandela waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee dalka Koonfur Afrika. Yoonisna waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey deegaankiisa gaara darajada wasiir buuxa. Mar labaadka waxa uu la wadaagaa halkii isaga lagu xidhay oo uu ka talinayo. Mandela oo 27 sano xidhnaa, ugu dambeyntii isaga ayaa ka taliyey xabsigii uu ku xidhnaa, halka Yoonisna uu hadda yahay wasiirka cadaaladda ay hoos tagaan xabsiyadii lagu xidhi jiray. Ta saddexaad, Mandela waxa uu galay halgan dib u noqosho aan lahayn ilaa uu ka xaqiijiyo. Yoonisna waxa uu soo galay halgan aan isbedel bedel lahayn ilaa uu ka xaqiijiyey. Ciao ciao.